Axmed Deeq, imtixaankii hal buu macalinku iga goostay.
Iiga qabadhe saaxiib, looma baahna inaad warwartid. Haddaad rabtid waa laiska dhacaa.
Aniga faamiligaygu ma ogola inay hal dhibiq iga maqnaato.
Ina mare saaxiib, musaacadii uu dhammaadee.
Uu ka Cabdirashiid.
Xaadir, macalin.
Dibadda u soo bax.
Macalin, suuliga.
Orodoo soo dhaqso.
Waalidkaa waxaa dhah iskuulkan kaa bedelina.
Macalin, laakiin anigu iskuulkan baa rabaa.
Waa lagaa saaray iskuulka, waayo waalidkaasaa jeclaysaday. Orod buud soo qaado, waalidkaa dibadda kuu taaganay.
Saaxiib, iskuulka waa layga saarayaa.
Saaxiib, haddana saasaa ku kala fogaanaynaa.
A'aa, hoo, hadiyadan qaado, ilaasho.
Waayahay, ila heshii saaxiibta qaali, waa kuu soo xiisi doonaa.
Qofna ha sugin, adiguba wakhtiga kuma sugee.
Gabadhaydu, waad weynaatay, jaamacaddiina waad dhammaysay, maad guursatid, hooyo?
Hooyo, inaan shaqaystaan rabaa oon baahiyaha qoyskeena daboolo.
Haye, maxaad la fadhidaa? Kacoo shaqo raadso.
Hooyo, sooniga hore kuugu sheegay inaan qolo aroorta la ballansanahay.
War saaxiib, inagu ma ilaa weligeen saanaanu dhacaynaa?
Adiga saaqidoo anigana saaqid iga dhigay.
War anigu adiga waan ku dhaamaayo oo Soomaaligii laba derajaan kaa sarreeyey.
Oo aniguba soniga xisaabtii 0.5 kaa sarreeyey.
Waarniyow saaxiib, sidani xal maahe, aan wax iska baranno.
Saaqidnimadii baad laangaabnimo ku darsateen.
Warna u horta kaalay, adigu kaaga yar macuncun baa ku hayaa. Indhahaygii.
War maxaa samaysaan? Hala kala fadhiisto. Si fiican ii dhegeysa, waa inaan soo dhaweysay macallin cusub ee xisaabta. Saaxib, qabtoo macallindeena cusub.
Marwa, waan ku baryayaa, hooyaday baa xanuunsan, mushaar sii.
Coach Uka, weli waad yartay adugu.
Maamul, haddaan yar ahayna ma shaqaysan kari miyaa?
May, weli waxaad u baahan tahay training badan. Orado xiisadaada qabo, hadal badanna ma rabe.
Sacab, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
Oo hadday saa tahay, maxaa xaggan ku taagay maad u tagtid?
Booliis maynaan baran, dhibaatada xaggaasi ka jirta.
Waan ka xumahay saaxiib, sugbal gabadha kaa eegay. Waaw, ma gabadha halkaa taagan baa?
Laftirkeeda waaye.
War saaxiib, V8-ka waa isku soo baxaysaanay.
Anna V8, iyadana V8.
Waan salaamay asxaabta, maanta ma dhibaatana haysata?
War adiga sheekada dib lagugu soo bilaabi kari maayo, gabadhaa nambarka inooga soo qor.
War aniga sheekadaa igala tag, weligay gabadh lamaan hadalay.
Qalbigayga wakhtigan oo kale adkayso.
Waxba ha ka baqin, shaxaariyaa joogee.
Laakiin aaway hee?
Waa kaas.
Asxaabteedii qaaliga, waan idin xiisamay, ii xiisteen.
Maxamed Deeq, maanta shaqadu waa V8 plus V8.
Sharaxaad kalaba uma baahniye, moobilkaaga igu caawi. Baahalkaa koobigu maanta oo dhan soo saarayay. Layaabku waa waxaad la yaabtay, dad baa jira aan la yaabin.
Ulajeedadaada?
Soo la yaab maaha.
Ereygaa waan la yaabay, laakiin maxaad ka wadaa?
Keliya waxaan ka wadaa xalay oo dhan ma seexan, qalbi.
Yaa kuu fasaxay inaad igu tiraahda qalbi?
Waxaad isku dayday inaad dhaqaaqdo, laakiin jirkayga qayb ka mida mugdi baa galay.
Iga raali noqo, laakiin xalay oo dhan iyadaad u soo jeeday, soo maaha?
Sababtoo ah xidig xidigaha ka mida cirka ka maqnaa.
Aaway xidigaas, xaguu aaday?
Inaad werwerta looma baahna, laakiin maantaan ogaaday inuu ila hadlayo.
Shaxaari.
Keliya waad iska qosashay, laakiin waxaad tahay.
Hadda albaabadu way isfureene, maxaan kaa caawiyaa?
Waad og tahay waxa ragga laga caawiyo.
Dhiblow.
Ha sheegin.
Waad igu og tahay.
Shaqadan aday dirteen wax qabyaa kagama tegin. Dira musaacahayga saaka, wax musaaca maan soo qaadanay.
Shaxaari, si fiican baad uga baxsatay, waa soo dhamaysaa.
Hooyo.
Inantaydii.